الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeenii Alusuul Athalaatha. Waxaan ka bilaabanaa alaslu athaani, asalka labaad. Qaala almusanifu raximah allah: alaslu athaani, asalka labaad, macrifatu diini alislaam, waa garashada la garanayo diinta islaamka, biladillati, ee adilo iyo daliil lagu garanayo, daliiladeeda iyadoo diinta islaamka lagu garanayo in la garto, aqoon loo yeesho. Asalka labaad weeyaan. Waa saddexdii asal asalkii labaad. Asalkii hore wuxuu ahaa macrifatu alrabbi, in Allah subxaana wa tacaala la garto, aqoonna loo yeesho, waynu ka soo baxnay. Asalka labaadna waa diinta islaamka in la barto iyadoo adiladeeda aqoon loo yeelanayo min alkitaabi wasunna. Wa huwa, islaamku, alistislaamu, waa in laysku dhiibo, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu isku dhiibo. Alislaam ama diin lislaam waa in laysku dhiibo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alistislaamu lilaah, Ilaahay in laysku dhiibo subxaanahu wa tacaala, bitawxiidi, towxiid layskugu dhiibo. Ilaahay in la keli yeelo ayaa layskugu dhiibaya, inuu addoonku Rabbi subxaana wa tacaala isku dhiibo, isku dhiibid sharciya oo ku dhisan Ilaahay towxiidkiisa. Ilaahay in la keli yeelo oo cibaadada loo gaar yeelo oo keligii la caabudo oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale aan loo leexin. Walinqiyaadu lahu, iyo Ilaahay in loo hoggaansamo, biaacati, adeecitaan la adeecayo, la maqlayo in loogu hoggaansamo, inuu addoonku Ilaahay u hoggaansamo. Wuxuuna ugu hoggaansamayaa biaacati, adeecitaan uu adeecayo, inuu Ilaahay addoonku maqlo, Ilaahay amarkiisa inuu qaato, Ilaahay wuxuu u diidana inuu ka dheeraado. Waalbaraa'atu, inuu qofku beri ka noqdo iyo dayro uu ka muujiyo, ka dheeraado, min ashirki, shirkiga, inuu Ilaahay cid kale la wadaajiyo, wa ahlihi, iyo shirkiga ehelkiisa, waa mushrikiintii iyo gaaladii. Ilaahay waxaa la iskugu dhiibayaa subxaanahu wa tacaala daaco iyo maqal la maqlayo. Sidoo kale waxaa beri laga noqonayaa shirkigii. Islaamnimadu waa maxayna? Islaamnimadu waa in beri laga noqdo oo laga dheeraado oo laga fogaado shirkiga, gaalnimada, Ilaahay cid kale in lala wadaajiyo cibaadadiisa, iyo shirkiga ehelkiisa, inuu qofku shirkiga iyo gaalnimadii ka dhex baxo, inuu qofku shirkiga ehelkiisa, waa gaaladii iyo mushrikiintii, kuwaana uu beri ka noqdo, uu ka dheeraado, una qalbigiisa ka jeclaan camalkooda iyo gaalnimadooda iyo shirkigooda iyo xumaantooda, uuna jeclaan, uuna garab u noqon, inuu dayro ka muujiyo, ka fogaado, ka dheeraado gaalada iyo gaalnimada, mushrikiinta iyo shirkiga. Marka islaam ama diinulislaam waa sidaa. Diinulislaam waa maxayna? Waa in addoonku Ilaahay isku dhiibo. Ilaahay say iskugu dhiibaysaa? Keligii baad caabudasaayo, cibaadoo dhan Ilaahay baad siinaysaa subxaanahu wa tacaala. Waa inuu addoonku Ilaahay u hoggaansamo. Muxuu ugu hoggaansamayaa? Maqal Ilaahay uu maqlayo, oo Ilaahay wuxuu faray uu la imanayo, wuxuu u diidayna uu ka dheeraanayo. Islaamnimadu waa inuu qofku beri ka noqdo shirkiga iyo mushrikiinta, kufriga iyo kufaarta, inuu ka dheeraado, uu ka fogaado. Islaamnimo waa taa markaa. Wa huwa, diinta islaamku, halaathu maraatiba, waa saddex martabadood, saddex martabadood iyo saddex darajo Oo kala sarsareeya ayaa diinta islaamku ay leedahay. Kow, alislaamu waa islaamnimo, waaliimaanu iyo iimaan, waalixsaanu iyo ixsaan. Islaam, diinta islaamku saddex martabadood bay ka kooban tahay. Martabada koobaad alislaam, islaamnimo. Marka islaamnimada iyo arkaanteeda iyo tiirarkeeda sheekhaa soo wada. Aliimaan, iimaankii. Alislaam arkaan buu leeyahay, sheekha inoo soo wada. Isdhiibitaanka ilaah laisku dhiibayo tiirarkiisii. Aliimaan, rumaynta ilaahay la rumaynaya subxaana wa tacaala iyo wax kastoo iimaankiisa laynagu waajibiyey, isna tiirar buu leeyahay, sheekha inoo soo wada. Walixsaan waa samafalkii addoonku waa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku samafalayey ee si fiican oo wanaagsan oo dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala uu u caabudayo, yadna sheekha inoo soo wada. Marka diinta islaamku saddexdaa martabadood oo kala sareeya ayay ka kooban tahay. Alislaam, aliimaan baa ka sii sareeya, alixsaan baa ugu sareeya. Wa kullu martabatin, martabad kastaana, lahaa arkaanun, waxay leedahay tiirar. Alislaam markii la yidhaahdo, islaamnimadu tiirar bay leedahay. Aliimaan markii la yidhaahdo, iimaanku tiirar buu leeyahay. Alixsaan markii la yidhaahdo, isna tiirar buu leeyahay. Fa arkaanu lislaam, islaamka tiirarkiisu, khamsatun, waa shan. Arkaanu lislaam khamsa. Marka waa la wada yaqaanaa diinta islaamka ama islaamka arkaantiisa waa macruuf oo wax la wada yaqaan, qof kastoo muslima waa yaqaana. Qofka aan garanayna waa qof ceebaysan. Qofka aan garanayn waa qof ceebaysan. Qofka muslimka ah oo marka la weydiiyo arkaanulislaam, islaamka tiirarkiisa inoo sheeg la yidhaahdo, garan waayaya, maaha qof fiican. Qof loo cudurdaarayo inuu garan waayo arkaanulislaamna ma aha. Waa shay qasab ah inuu qof kastaa yaqaano, aqoonna uu leeyahay. Arkaanuliimaan, iimaanka rumaynta tiirarkeeda qof kastoo muslima waa inuu yaqaano. Kii garan waayaana waa qof xun weeyaan, qof wanaagsan ma aha. Wax loogu cudurdaarayo inuu garan waayo iska qoslo uun ma aha. Dadka qaar baa waad aragteen meelaha microphone la istaaga, markaasaa su'aalo iska basic ah, bilow ah, dadka weydiiyaan. Arkaanulislaam waa maxay? Arkaanuliimaan sheeg. Yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam nasabkiisii sheeg. Markaasuu qofkii garan waayaya, markaasuu iska qoslaya. Inay wax ka xumaadeen iyo inuu wax biiyey iyo inuu dhaleecaysan yahay inta midna uma arkaba. Wax iska caadi inuu garan waayey ay tahay ayuu moodayaa. Haddii la weydiiyo waxyaabo kale, dhalinyarta qaarkood kuwa ciyaaray kubadda ciyaaro kale, haddii la weydiiyo magacyadooda iyo waxa weeyaan tiimka ay u ciyaaraan iyo waxaa haddii la weydiiyana way garanayaan. Marka tacaynkaasi waxay tilmaamaysaa waxaan wanaagsanayn, waana qof dembaabay qofkaas. Qofka garan waaye arkaan alislaam, arkaan aliimaan, aqoon baanu lahayn, waa qof dembaabay. Ilaahay waa inuu toobad keeno subxaanahu wa tacaala, isla markaana waa inuu bartaa. Oo waxbarashada mid baa jirta farducayna qof walba laga rabo. Diintaada iyo islaamnimadaadu waxay ku sugan tahay iyo tiirarkeeda waa inaad taqaanaa. Salaadaada iyo axkaamteeda waa inaad taqaanaa. Tahaarada waa inaad taqaanaa. Soonka iyo axkaamtiisa waa inaad taqaanaa. Wax kastoo ku khuseeya inaad barataa waajib bay kugu tahay. Inta ay culimmadu masaajidda ka hadlayaan oo masaajidda wacdi iyo waano iyo diin iyo tafsiir iyo qur-aan lagu dhigayo iyo muxaadaraad iyo macaahid iyo jaamacaad diiniya, inuu qofku intaasoo dhanba uu ka qatanaado isagoo waddan islaam ku nool oo culummada ay dhan walba ay ka xigaan, haddana waxyaabaha bilowgaa uu garan waayaa, dee wax loogu cudurdaaraya maaha. Waqtigiisa oo dhan inuu ku qaato adduunyo iyo inuu ku qaato maqaaxi uu fadhiyo iyo qofuu sii raaco iyo hurdo, haddana islaamka bilowgiisii uu garan waayaa, de waa ceeb weeyaan. Qofka muslimka waa inuu isweydiiyaa: waxaan lagu weydiiyaad garan weyday ma wax iska caadiya? Ma wax haddaad garan weydo aan dad ku dambaabaynba? Mise wax diintaada usuusheedii, asalkeedii iyo seeskeediiya? Deeto qofku waa inuu gartaa, bartaa, ku qoro af Soomaali. Xataa haddana carabiga aqoonin, soo qaado buug iyo qalin, Af Soomaali ku qoro, ku jawaab af Soomaali. Intaad carabiga ka baranayso, Soomaali ku qoro, af Soomaali ku qoro, deeta xifdi baro, aqoon u yeelo. Haddii lagu weydiiyo, intaad carabiga ka baranayso Soomaali ku jawaab. Inaad garato wixii aqoon u yeelataa muhiima, carabina gadaal baad ka baran insha Allahu tacaala. Marka hawsha caynkaasiya dadka caamada ah iyo bulshada iyo dadweynuhu waa inay xil iska saaraan, waa inay xil iska saaraan. Ceeb bay ku noqon qof dhan oo muslima oo Ilaahay waqti badan uu siiyey oo caafimaad uu siiyey, arsaaq uu siiyey, haddana islaamka bilowgiisii garan la, wallahi ceeb weeyaan. Marka dadku Ilaahay subxana wa tacala inay ka cabsadaan, cilmiga inta waajibka ku ahna waa inay bartaan. Fa arkaanu lislaami khamsatun, islaamka tiirarkiisu waa shan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa in la qiro ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah keligii mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay sala Allahu calayhi wasalam, kuu Ilaahay soo diray ee ummadda iyo caalamka loo soo diray. Waa tiirka koobaad. Wa iqaamu salaati, salaadda in la oogo oo qofku salaaddii uu oogo, uu tukado, uu ilaaliyo, xifdiyo. Wa iitaau zakaati, sakada in la bixiyo. Oo salaada qof kastaoo muslima waa waajib bay ku tahay, oo qaangaadha oo caafimaad qaba oo aan waalnayn, rag iyo dumarkood doona ha ahaado. Wa iitaau zakaa, qof kastoo xoole Ilaahay uu siiyey oo xoolihiisu ay sakogeys noqdaan, heerkii sakadu ay ku waajibaysay gaadha, waa inuu sakadii bixiyo. Wa sawmu Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo, qof kastoo qaangaadh oo muslima oo caafimaad qabaa inuu soomo. Wa xaju beyt illaahi alxaraam, waxaju in loo qastiyo oo la aado beyt illaahi alxaraam, guriga Ilaahay ee xurmada leh. Marka shanta arrimood waa maxayna? Shanta arrimood waa arkaan alislaam, islaamka tiirarkiisii weeyaan. Markaa sheekhu wuxuu inoo sheegayaa tiir kasta iyo daliilkiisii ayuu inoo sheegayaa. Fadaliilu shahaada, shahaadada waxaa u daliilaa qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: shahid Allaahu, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay, markhaati ka noqday iyo marag, annahu ana alamra washa'na, arrinka iyo sha'niga iyo xaalku inuu yahay, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin isaga mooyaane. Ilaahay baa ka markhaatiya subxaanahu wa tacaala, alla xaq lagu caabudaa oo cibaado xaq u leh inuuna jirin isaga mooyaane. Marka Ilaahay towxiidkii iyo shahaadadii buu markhaati ka yahay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina markhaati bay ka yihiin towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibka ee culummada ahna markhaati bay ka yihiin. Ilaahay towxiidkiisa, shahaadada ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane, yaa markhaatigiisa furay? Yaa ka markhaatiyaa? Allah. Kadib malaa'igta, dadka culummada ah. Marka halkaa waxay nooga soo baxaysaa culummadu sharafta iyo qiimaha ay leeyihiin. Waa qiimaha iyo sharafta iyo fadliga iyo wanaagga culummada. Oo culummadu waxay markhaati ka noqdeen wax markhaati laga noqdo wixii ugu sharafta badnaa, towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax markhaati laga noqdo wixii ugu weynaa oo ah ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane, ayaa waxaa markhaati ka noqday culummada. Markaa culummadu inay ummadda kale ka duwan yihiin ayaa halkaa inooga cad. Dadkii kale oo dhan waxaa la xusay culummadii, wanaagga iyo fadliga iyo culummada. Dhankana haddaynu ka eegno, culummadu waxay markhaati ka noqdeen meel uu markhaati ka yahay Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igta, oo Ilaahay wixii markhaatigiisa uu furay, malaa'igtuna markhaatigiisa ay fureen, ayaa culimmaduna markhaatigiisa ay fureen. Marka markhaatigii culimmada maxaa la raaciyey? Markhaatigii Allah subxaana wa tacaala iyo malaa'igta. Marka labadaa dhaba markii laga fiiriyo waa wanaagga culimmada, culimmada cilmiga baratay kuna camal fashay, fadligooda iyo wanaagooda ayaa halkaa laga qaadanaya. Shahid Allahu, Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay Markhaati ka noqday subxaanahu wa tacaala annahu laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna markhaati bay ka yihiin towxiidka iyo shahaadada. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibka ee culummadaana markhaati bay ka yihiin. Qaa'iman bilqist, xaaluu Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad uu ku taagan yahay. Qaa'iman, xaal Rabbi subxaana wa tacaala uu yahay mid u taagan oo ku taagan bilqisti, cadaalad. Wax kastoo Allah subxaana wa tacaala uu jideeyo oo xukuma uu yahay mid cadaalad ku dheehan oo ku dhisan. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Alcasiizu, Allaha haalibkaa ee cid walba ka awoodda badan, ee cid walbaaba awooddiisa iyo taladiisa ay hoos joogto, ee cid walba muquuninaya. Alxakiimu, ee xikmadda badan, ee wax wal oo Rabbi subxaana wa tacaala uu sameeyaa xikmadda ay ku dheehan tahay. Xukunka iyo xikmaddaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Marka aayaddan waa aayad weyn oo tilmaamaysa Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa, tilmaamaysa Ilaahay subxaana wa tacaala in keligii cibaado la siiyo, Ilaahay markhaati inuu ka yahay, malaa'igtu inay markhaati ka yihiin, culimmaduna ay markhaati ka yihiin. Wa macnaaha, shahaadada macnaheedu, laa ilaaha ila Allah waxay macnaheedu laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Laa ilaaha ila Allah waxay macnaheedu laa macbuuda bixaqin ila Allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Cidda xaqa lagu caabudaa waa Allah oo keliyaata subxaanahu wa tacaala. Markaad macnaynaysa laa ilaaha ila Allah, ha ku macnayn laa ilaaha ila Allah, ilaah ma jiro Ilaahay mooyaane. Haddaad saa ku macnayso, macnahaaguu kala dhiman yahay. Waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Ilaahay waxaad u qirtaa caabudista la caabudayo inuu xaq u leeyahay, inuu isagu gar u leeyahay. Maxaa meesha ka baxaya markaa? Waxaa ka baxaya dad badan waxay caabudaan, gaaladu waxay caabudaan, mushrikiintu waxay caabudaan, Yuhuuddu cidday caabudaysay, nasaaradu cidday caabudaysay, mushrikiintu cidday caabudaysay. Oo kuwaas cidday caabudaan maxay ku caabudaan? Ma xaq mise xaqdarro? Xaqdarro, gardarray ku caabudaan. Ila ilaahyo badan baa jiro, ilaahyada kale waxaa lagu caabudaa gardarro, xaq laguma caabudo. Farqiga u dhaxeeya Allah subxaanahu wa tacaala waynagu caabudno, xaqaynu ku caabudno, iyo dadka kale ilaahyaday caabudaan, farqiga u dhexeeya waa maxayna? Dadka kale waxay ku caabudaan gardarray ku caabudaan, xaq kuma caabudayaan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaq baa lagu caabudaya. Ilaahay baa sidaas sheegay: dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq ah oo xaq lagu caabudaya. Ilaahay sokadii waxay caabudayaanna, dadka Ilaahay sokadii cid kala caabudaa waa baatil, budlaan iyo baatil iyo gardarray ku caabudayaan. Marka haddii lagu idhahdo laa ilaaha ila Allah macnee, waxaad leedahay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Soomaali ahaan, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Inaad kelmaddaa xaq meeshaad keentaa waa muhiim, si loo kala saaro Ilaahay oo xaq lagu caabudayo iyo ilaahyada kale baatilka lagu caabudo, gardarrada lagu caabudo, si loo kala saaro. Waana sida Qur-aanku uu sheegay. Laa ilaaha, kelmadda laa ilaaha naafiyan jamiica maa yucbadu min duuni illaah, waa mid diideysa wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudayo, wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudayo ila Allah. Muhbitan, waa mid sugaysa, alcibaadata, cibaadada u sugaysa, lilaahi waxdahu, Ilaahay oo keliyaata. Kelmaddan laa ilaaha ila Allah laba tiir bay ka kooban tahay. Laa ilaaha ila Allah laba tiir bay leedahay: annafyu waalihbaat. Laa ilaaha ila Allah markaad tiraahdo, laba arrimood baa ku sugan, laba tiir baa ku sugan. Laa ilaaha ila Allah waxbay diideysaa, waxna way sugaysaa.
Qaybta hore laa ilaaha markaad tidhaahdo, waxay diidaysaa cid alliya cidda la caabudayo Ilaahay sokodii ayaabay cibaadada u diidaysaa. Laa ilaaha, cid la caabudo xaq lagu caabudo Ilaahay sokodii maba jirtaba. Ila Allah markaad tidhaahdana, cibaadadii waxaad u sugaysaa Allah subxana wa tacaala keligii. Marka laa ilaaha ila Allah laba tiir bay leedahay. Labadaa tiir waa maxayna? Annafyu waalihbaat. Laa ilaaha waa nafyigii, waa diidmadii. Ila Allahna waa ihbaatkii, waa sugidii. Waxna way diidi, waxna way sugi. Maxay sugaysaa? Ilaahay keligii in xaq uu cibaado u leeyahay. Maxay diidaysaa? Inaan cid kale aan la caabudayn. Dadkeena qaarkood markay sheekaysanayaan, ay hadlayaan ama ciyaarayaan ama wax, kelmadda tawxiidku inay carabkooda ka soo baxda waa wax fiican, laakiin laa ilaaha bay ku joojiyaan. Waxbuu qofku arkayaa, waxbuu maqlayaa, waxbuu la kulmayaa, madaxuu qabsanaya, laa ilaaha ayuu ku istaagayaa. Muxuu ka tegey? Ila Allah. Waa qalad inuu ila Allah ka tagaa, waa qalad. Ilaa haddaad tidhahda laa ilaaha, waxaad tidhi cid xaq lagu caabudayaa maba jirto, deet waa iska aamustay. Maxaa la rabay? Inaad tidhaahdo ila Allah, Ilaahay oo keliyaata mooyaane. Hadduu qofku laa ilaaha ku istaago, dee tawxiidkii muu dhammaystirinba. Ilan laa ilaaha ila Allah dhaha baa laynagu idhiye, laa ilaaha ku istaaga laynama odhan. Marka qofku waanu carabkiisa baraa laa ilaaha ila Allah, ha ka tegin ila Allah. Haddaad maqasho qof halkaa ku istaagayna, baraaruji, u sheeg ila Allah dheh, ila waxan uu ku dhawaaqay macno dhammaystiran maahe, waxbaa ka qaldan, ma dhammaystirna, ha iska dhegaysan. Hadna haddaad ku baraarugto, u sheeg, u sax. Nacam. Laa shariika lahu, Ilaahay cid la wadaagtaa ma jirta, fii cibaadatihi, cibaadadiisa. Ilaahay cibaadadiisa keliya buu ku yahay. Kamaa annahu laa shariika lahu, siduuna Ilaahay cid ula wadaagta u lahayn, fii mulkihi, mulkigiisa iyo lahaanshihiisa. Cirkan, cirarkan iyo dhulalkan iyo buurahan iyo banaankan iyo barigan iyo makhluuqan yaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Mulkiga iyo lahaanshaha yaa leh? Allah subxaana wa tacaala. Dee cibaadadana Ilaahay baa iska leh. Samaawaadkan iyo cirarkan iyo dhulalkan iyo buurahan iyo badahan iyo biyahan iyo dadkan, ma ambiyada iyo rusushaa sameeyey mise Ilahay baa sameeyey? Ilahay baa sameeyey. Ma awliyada iyo saalixiintaa samaysay mise Ilahay baa sameeyey? Ilaahay baa sameeyey. Haddaad tiraahdo buurahan iyo banaankan iyo waxaan Ilaaha iyo culummada ama awliyadaas ka wada leh, sax mise waa qalad? Waa qalad. Haddaba cibaadadana Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Inaad taa fahantaa oo tiraahdaa sida Ilaahay mulkiga iyo lahaanshaha iyo adduun iyo aakhiraba isagu u leeyahay oo cid la leh ayna jirin, cibaadadana Ilaahay baa iska leh. Sheekh Jaylaani lama laha, ambiyada iyo rusushu lama laha, malaa'igtu lama laha. Yaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay qalbigeena weynidiisa waynu qalbigeena ka buuxinaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaq uu inagu leeyahay aynu garannaa, oo isaga keligii cibaado aynu u qirnaa, cid kale cibaado aynaan siinin. Wa tafsiiruhaa, kelmadda laa ilaaha ila Allah tafsiirkeeda, alladii kaasoo yuwadixuhaa caddaynaya, qowluhu tacaala, waa hadalku Ilaahay yidhi laa ilaaha ila Allah, waa ilaah xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooyaane. Waxaa inoo sii tafsiirinaya oo inoo sii caddaynaya hadalkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi aayadahan soo socda. Laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira Ilaahay mooyaane. Warkeedu waa cadyah, waa kelmad cad, kelmad aqbalasa madmadow maaha. Haddana Qur-aan fara badan baa sii caddeeyo. Qur-aankii wax ka miduu sheekhu inoo keenaya. Nimankii gaalada ahaa markii la yidhi laa ilaaha ila Allah dhaha oo ku dhawaaqa, way diideen. Waidaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun, iska kibriye, way diideen. Lanna laa ilaaha ila Allah macnaheedii bay fahmeen. Carab bay ahaayeen, way garteen laa ilaaha ila Allah macnaheedii. Innagana marka laynoo macneeye, laynoo sheegay macnaheedii, waa inaan garannaa oo lagu idhaahdo ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane, cibaado oo dhan Ilaahay baa iska leh, cid kale ma laha. Macnaheedu waa caynka, waa inaad fahantaa.
Waad fahantaa waxa macnaheedu? Ilaahay keligii cibaado sii, haddaba cid kale ha siin. Mushrikiintii way diideen, waxay idhaahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, oo ilaahyadii faraha badnaa ma hal ilaah baa laga soo reebay? Annagu ilaahay badan baanu lahayne, ya ilaahyo yaryaroo fara badan baanu lahaynoo, laakiin dhammaan goordhow ilaahun hoos imanaya, kuwii yaryaraa kama tegi karna bay idhaahdeen. Nabi Maxamed waxaanuu wadaa wax shaqaynaya maaha. May odhan laa ilaaha ila allahna iskaga dhawaaqa, wixiinina iska wadwata may odhan. Xagga daacadnimada kuwaasaa u dhawaabo maaha haddii si loo fiiriyo. Innaga qaar badanoo maanta islaam sheeganaya laa ilaaha ila allahna way ku dhawaaqayaan, haddana cibaadadii Ilaahay cid kaley siinayaan. Maaha sax taasi. Laa ilaaha ila allah macnaheedu waa Ilaahay baa keligii cibaado xaq u leh. Ambiyada iyo rususha iyo malaa'igta iyo culummada iyo awliyada iyo saalixiintu lama laha, shayaadiin iyo jinanna lama laha. Waa sidaa aayadahan soo socda inoo caddaynaya. Marka qowluhu tacaala: waid qaala Ibraahiimu, waid xus nebi alla waqti, qaala Ibraahiimu, nebi Ibraahim uu ku yidhi, liabiihi aabbihii, wa qowmihi iyo qowmkiisii, inanii anigu baraa'un waxaan beri ka ahay waan ka dheeraanayaa, mimaa tacbuduuna waxaad caabudaysaan. Waa nebi Ibraahim calayhi asalaam cidda uu beri ka noqday oo dayro ka muujiyey, ka fogaaday, waayo waa aabbihii, waa aabbihiisii dhalay iyo qowmkiisii oo Ilaahay cid aan ahayn caabudayey oo cibaado siinayay. War waxaanaad caabudaysaan anuu banaankan ka joogaa buuri, ila aladii fataranii, allihii i abuuray mooyaane. Allah isagoo i abuuray oo keliyaata mooyaane cid kale cibaado siin maayo. Fa innahu Ilaahay sayahdiini, isagaa i hadaynaya oo xaqa igu hadaynayo, iwaafajinaya. Marka inanii baraa'un mima tacbuduun ila aladii fataranii macnaheedu waa laa ilaaha ila allah. Inanii baraa'un mima tacbuduun, waxaan beri ka ahay waxaad caabudaysaan, waxay ka dhigan tahay laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila aladii fataraniina waa ila allaahu, Ilaahay mooyaane, waa isku macne. Aayaddan towxiidka ama kelmaddaasay fasiraysa. Wajacalahaa waxa uu ka yeelay nebi Ibraahim calayhi asalaam kelmaddan towxiidka ama kelmadda baraa'ada oo towxiidku ay waxa weeyaan macnihiisu ay tahay Ilaahay keligii in la caabudo, cid kastoo ka soo hadha beri laga noqdo. Beri ka noqoshada waxa uu ka yeelay kelimatan, kelmad buu ka yeelay, baaqiyatan, baaqi ah, fii caqibihi, cidhibtiisa dambe, tafiirtiisa iyo duriyadiisa iyo ubadkiisa baaqi ku ah, lacallahum yarjicuun, waxay mudan yihiin inay u soo noqdaan oo shirkiyo gaalnimo ay ka soo noqdaanoo ay kelmadda u soo noqdaan. Wa qowluhu, hadalku Ilaahay yidhi baa sidoo kale towxiidka inoo fasiraya. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow, yaa ahla alkitaab, kuwa kitaabka ehelkiisa ahow ee kitaabka la siiyey, alyahuud waannasaara, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin, kelmad xaggeedu kaalaya, kelmaddaasoo sawaa'in baynana wa baynakum, dhexdeena iyo dhexdiina u siman, kelmad aynu u simannahay oo annaga iyo idinkubaad u siman tihiin oo dhex inoo ah u kaalaya. Waa maxayna? Anlaa nacbuda ila allah, inaynan caabudin Ilaahay keligii mooyaane, walaa nushrika bihi, Ilaahay aynaan la wadaajin cibaadadiisa shay-an shaynaba, cid kale aynaan Ilaahay la wadaajin, walaa yattakhida bacdunaa, qaarkeen ayna yeelan, bacdan, qaarka kale ayna ka yeelan, arbaaban, rabbiyo, min duuni illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii, rabbiyo la weynaynayo sida Ilaahay loo weyneeyo oo la caabudayo sida Ilaahay loo caabudayo aynaan cid kale ka dhigan ee rabbigeenu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu noqdo. War kelimaddaa u kaalaya ku dheh, waa towxiidka ugu baaq baa la yidhi. Fain tawallow, hadday jeestaan oo ay ka jeestaan towxiidka iyo dacwadda aada ugu baaqday, faquuluu waxaad tidhaahdaan, ishhaduu, waxaad markhaati ka noqotaan, biannaa muslimuun, annagu inaan muslimiin nahay, islaamnimadiina muujiya.
Oo u caddeeya inaad beri ka tihiin gaalnimaday kuwaasi ku sugan yihiin. Marka laa ilaaha ila Allah macnaheedii aayadda sheegaysaa waa maxayna? Waa Ilaahay keligii in la caabudo, Ilaahayna cid kale aan cibaadadiisa aan lala wadaajin, cid kale aan rabbi laga dhigan, Ilaahay keligii rabbi laga dhigto. Wa daliilu shahaadati anna Muxamedan rasuulullah, in Muxamed rasuulkii Ilaahay uu yahay, kii Ilaahay uu soo diray, waxaa u daliila qowluhu tacaala. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa inoo soo diray, fariin ayuu inoogu soo dhiibay, Qur'aan buu inoogu soo dhiibay, Qur-aankaa dhexdeena yaal, Ilaahay baa soo diray. Maxaa u daliila? Waa shahaadada qaybteydii labaad, wa anna Muxamedan rasuulullah. Qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: laqad jaa'akum, dhab ahaan waxaa idiin yimid, rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min anfusikum nafihiina ka ahaaday, rasuul nafihiina ka ahaaday, yacni idinka oo kalea, oo sidaad basharka u tihiin isaguna bashar ah, oo jinsigiina oo kalea, jin iyo shaydaanna aan ahayn, malagna aan ahayn, ee banu aadama. Casiizun calayhi, ay ku culus tahay, maa canidtum, waxa idin dhibaya, xalii waxa idin cuslaynaya, dhib idinku ah, isagana dhib bay ku tahay. Xariisun calaykum, korkiina waa mid ku dadaalaya wixii idin anfacaya ee nafciya waxtar idin leh, wixii dhib idinkulana idinka difaacaya. Bilmu'miniina, mu'miniintana, ra'uufun, waa mid u dhibirsan oo raxiimun u naxariisanaya. Nabigeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam mid dhibirsan oo naxariis badan oo ummaddiisa jecel oo badbaadadooda ka shaqeeya ayuu ahaa. Sidaa awgeed baa wuxuu baray uu ku tarbiyeeyey Ilaahay keligii in la caabudo. Wixii ugu weynaa, ugu badnaa, ugu qiimaha badnaa, ugu sharafta badnaa uu nebigu ummaddiisa uu dhan walba uu ka tusay Ilaahay keligii in la caabuduha, cid kale cibaado aan la siin. Saxaabada xataa qaarkood hadday nebiga weyneeyaan oo ay qiimeeyaan oo ay sharfaan, oo qiimaynta intay la fogaatay ay qaldamaan qaarkood oo ay nebiga xaq Ilaahay ay siiyaan, nebigu kama aamusi jirin. Ile meesha xaq Ilaahay baa la leexiyey, ma odhan jirin iska aan waa aduu bay ku ammaanayeene iska fiican yihiin, maaha. Nebigu waa joojin jiray. Maalin maalmaha ka mid a gabadh nebiga ammaanaysa oo hadal u tirinaysa ammaana ayaa hadalkeedu waxay ku dartay: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin. Waxaa naga mid ah nebi beritoole waxa dhacaya og. Nebiga ammaanayso ammaantiisa waxay ku dartay beritoole waxa dhici doonaa inuu ka warqabo. Beri waxa dhacaya waa qeyb, yaa og? Ilaahay oo keliyata subxaana wa tacaala, cid kale ma ogaa. Nebigu war uma hayo. Wixii nebiga loo sheego ee Ilaahay u soo sheego buu nebigu ogaan karaa, laakiin waxaan loo sheegin nebigu ma ogaan karo. Nebigu iskama aamusin. Markaa dadkeena qaar baa marka la ammaano ee lagu ammaano waxayna xaq u lahayn oo iska aamusaan, way iska qoslaan, iska dhoola caddaynaya. Waxaan lagu ammaanayna ma laha isagu. Mararka qaarkood waa dembiba waxaan lagu ammaanaya. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Beritoole waxa dhacaya ma oga Ilaahay mooyaane. Nebigu waa qabtay, halkaasuu ku qabtay, waa qalad dhacay weeyaan, wuu saxay. Laa yaclamu maa fii gadin ila Allah. Beritoole waxa dhacaya Ilaahunbaa og, cid kale ma oga. Yaa sidaa inagu leh? Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. De Qur-aankaana sidaa inoo sheegay: caalimu lghayb falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuulih. Ilaahay waxa maqan isagaa og, cid kale ma tuso. Cidduu raali ka noqdo rasuula, rasuulka ama nebiguna wuxuu ogaan karaa inta loo sheegay uun, in kale ma ogaan karo. Ilaahay baa wuxuu nabigiisa ku yidhi: waxaad ku tiraahdaa ummadaada: walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Haddaan qaybka ogahay, wanaagga iyo khayrkana waan badsan lahaa, dhibna igumay dhacdeenba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud imise dhaawac baa soo gaadhay? Dhaawac badan baa soo gaadhay. Hadduu og yahay beri waxa dhacaya, meesha dhaawacu uu ku gaadhayo uu ka leexan lahaa, laakiin ma ogeyn. Deeta dhibaataa ku dhacdo nebiga gaadhay, Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala. Marka ambiyada iyo rusushu waxay ogaan karaan inta Ilaahay u sheegay ee loo waxyooday. Cidaan ambiye iyo rasul ahayna wax loo waxyoonayaa ma jirtaba. Marka cid kaloo wax ogaan kartaa ma jirto. Ilaahu baa qaybka og, waxa maqan og. Rusushuna waxay ka ogaan karaan inta loo sheegay Inaan loo sheegin ma ogaan karaan. Marka tawxiidku waa shay qaaliya, waana wax diinteenu ku dhisan tahay, waana waxay tahay in la barto oo lagu celceliyo, oo xataa kuweena bartay ay mar walba aqriyaan, ay muraajaceeyaan. Mar kastoo qofka xumaantiisa iyo dembigiisa iyo macaasidiisu ay badatay, macnaheedu waxa weeyaan tawxiidkiisii baa daciifay. Haddaba tawxiidkiisa iyo alla aaminkiisu qalbigiisa uu ku weyn yahay, uu ku dhamaystiran yahay, xataa xumaantiisu way yaraataa. Ilan qofka cadamada Ilaahay baa qalbigiisii ku weynaanasee. Intaynu xumaan iyo dembi iyo xaaraan daba cararayno, waa inta waxoogaa nuqsaan waxa weeyaan inagu imanayso. Wamacnaa shahaadati ana Muxamedan rasuulu llah, in Muxamed rasuulkii Ilaahay yahay calayhi asalaatu wasalaam, macnaheedu waxa weeye daacatuhu, in la adeeco, fii maa amara, wuxuu ina amray. Nabigeena Muxameda calayhi asalaatu wasalaam waa rasuul Ilaahay inoo soo diray. In sidaa la aamino waxay macnaheedu ma isaga hala caabudaa ma aha. Daacatuhu fiima amar, wuxuu ina amray waa in lagu adeeco, lagu maqlo. Xallii wuxuu ku amray la kaalay. Wa tasdiiquhu, in lagu rumeeyo oo la rumaysto, fiima akhbara, wuxuu ka warramay. Xallii wuxuu nabigu inoo sheegayna waa in la rumeeyo, wax hore u dhacay iyo wax dhici doonaba. Wajtinaabu maa shay in laga dheeraado, canhu nahaa, nebigu uu diiday xaggiisa, wazajara, uu reebay. Wuxuu nebigu inoo diido inaga reebayna waa in laga dheeraado, looga fogaado. Wa an laa yucbad Allah, Ilaahay waa in aan lagu caabudin, ilaa bimaa sharaca, wuxuu nebigu inoo jideeyey ee Qur-aanku uu sheegay amaha sunnaha nebiga saxiixa uu sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Qofka intaa la yimaadaa waa qof nebiga rumeeyey rumayn dhammaystiran, waana qof nebiga jecel jacayl dhammaystiran. Waa kee? Waa ka nebiga ku adeeca wuxuu amray, rumeeya wax kastoo nebigu uu ka warramay, wax hore u dhacay iyo wax soo socda, ka dheeraada wuxuu nebigu diiday calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahayna ku caabuda wuxuu nebigu inoo sheegay. Ya salaam, maxaa ka fiicanta? Qofka intaa la yimaadaa waa qof nebiga rumeeyey oo jecel. Waxaa la yaabaa qof intaaba khilaafay oo haddana halkan la soo taagan nebigan jecelahay. Alla been badana. Wuxuu nebigu amray qaar badan buu khilaafay, wuxuu nebigu u diidayna qayb badan buu sameeyey. Ilaahayna wuxuu ku caabudayaa wax nebigu uu ku caabuday waxaan ahayn, haddana wuxuu la soo taagan yahay nebigaan jecelahay. Warde nebigaan jecelahay wax afka laga sheegta maaha. Nebigaan jecelahay ficil bay u baahan tahay, ila qof kasta uu iska sheegan karaaye. Ma qof baa ku odhanaya nebigaan necelahay? Waa maya. Qof kasta nebigaan jecelahay buu ku leeyahay, laakiin maxaa ina kala saaraya keena runta sheegaya iyo keena beenta sheegaya? Wuxuun baa la eegayaa wuxuu nebigu amray ma samaysay? Haa. Wuxuu kuu diiday ma ka dheeraatay? Haa. Ilaahay ma ku caabuday wuxuu nebigu jideeyey? Haa. Run baad sheegaysaa. Intaa ma lagaa waaya ama wax ka mida ma lagaa waayey? Haa. Dee been baad sheegaysaa. 100 goor haddaad tiraahdo nebigaan jecelahay, waa beentaa. Dadka qaar ba waxay sheegteen inay nebiga jecel yihiin aayad Qur-aan uu Ilaahay soo dejiyey loo yaqaano aayat lmixna: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Waxaad ku tiraahdaa nebi Allow, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo dhab idinka tahay, rasuulkana aad jeceshihiin dhab idinka tahay, fattabicuunii, anigay soo raaca. Oo qofkii nebiga raacaa dhab ahaan waa ka jecel, kii nebiga garab maraana dhab ahaan waa ka ma jecla, ma jecla. Jacaylkiisu kii loo baahnaa ma aha, jacaylkiisu kii loo baahnaa ma aha. Dadkeenu jacaylka khuraafaadka ee beenta markay iskugu sheekaynayaan maxay dhahdaan? Jacaylkaaga wax kasta u maraya, soo maa? Ay adiga awga jacaylkaaga wax kasta igu kalifaya. Hadda jacaylka nebigu wax kasta ha kugu kalifo, oo amarkiisana qaado, wuxuu kuu diidayna ka dheerow. Kii xumaa beenta ahaa, mararka qaar kii macsiyada ahaa, dembiga ahaa, ayaa waxaad ku leedahay jacaylkaagan waxa uu sameeyey. Mararka qaarkii waxaa andaraa inuu qofku shay dembiga idhaahdo adiga awgan waxaan u samaynaya. Qof kaluu le waan ku jecel yahay, waxaya waxa le waan ku jecel yahay, waan ku diidi karaa. Qofkaa jacaylkiisii daacad buu ka yahay, laakiin jacaylkii Ilaahay iyo jacaylkii rasuulka agtiisa calayhi asalaatu wasalaam nuqsaan baa kaga jirta. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicun. Qofku cidda uu jecel yahay uu maqlaa. Marka nebiga calayhi asalaatu wasalaam rasuulnimadiisa oo la qiro waa intaa. Qofkii bidac Ilaahay ugu dhowaada waxaa nebigu ku cibaadaysan ku caabudaa, walle nebiga ma jecla. Hadduu jecel yahay intuu nebigu Ku kaaftoomay ayuu ku kaaftoomi lahaa calayhi asalaatu wassalaam. Jacaylkiisa nuqsaan baa ku jirta. Qofka nebiga amarkiisa khilaafay jacaylkiisa nuqsaan baa ku jirta. Qofka wuxuu amray la iman waayey jacaylkiisa nuqsaan baa ku jirta. Wa daliilu salaati, salaada waxaa u daliila, wazakaati iyo zakada, wa tafsiiru tawxiid, iyo tawxiidka in la fasiro. Salaadu waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah, zakaduna waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah, iyo tawxiidkoo la fasiro. Xaggii horuu sheekhu kusoo fasiray, haddana aayaddan soo socotaa sii caddaynaysa mar kale. Qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay yidhi: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina, xaalay yihiin qaar u badhax tiraya, lahu, Ilaahay, addiina, diinta, xunafaa'a, soo iilanayo, soo leexanayo, shirkiyo gaalnimo ka leexanayo, towxiidka ku toosan. Intaasumbaa la amray. Maxaa la amray? In Ilaahay keligii caabudaan. Ilahay keligii caabudaan waa ahay Ilaahay ay cibaadada u gaar yeelaan, ila Allah, xunafaa'a, shirkiyo gaalnimana ay ka soo leexdaan oo cid kale cibaado ayna siinin. Waa towxiidka tafsiirkiisii. Wayuqiimu asalaata, salaadana ay oogaan, ay tukadaan, wayu'tu zakaata, zakadana ay bixiyaan, xaqa masaakiinta ay iska bixiyaan. Wadalika, kaa la soo sheegay, Ilaahay oo keligii la caabudo, salaadoo la oogo, zakadoo la bixiyaa, diinu lqayimati, ay diinu lmillati alqayima, waa diinta toosan weeyaan, oo waxa weeyaan qallooca marnaba una ku jirin, ila waa Ilaahay diintiisiiyo waa diin mustaqiima, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Markaa salaada iyo zakadana aayaddaasaa sheegtay iyo towxiidka laftigiisii. Wa daliilu siyaam, soonka waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, kuwa iimaanka laga helayo, kutiba calaykum asiyaam, soonka laydinku waajibiyey inaad bisha Ramadaan soontaan, kamaa kutiba, sidii loogu waajibiyey, cala aladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horeeyey. Oo maxaa soonka laydinku waajibiyey? Lacallakum tattaquun, si aad Ilaahay subxana wa tacaala aada uga cabsataan. Oo bisha Ramadaan iyo soonkeeda Alla ka cabsi baa laga helaa. Aayaddaasina waxay sheegaysaa tiirka soomka iyo siyaamka. Wa daliilu lxaji, xajkana waxaa u daliilaa inuu tiir tiirarka islaamkaa yahay qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyt. Walilaahi, Ilaahay waxa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda ugu sugnaaday, xiju lbeyti, inay beytka iyo Kacbada iyo Ilaahay gurigiisa ay xajiyaan, ay u qasdiyaan, ay tagaan. Man mid bay waajib ku tahay istataaca, awooda, ilayhi xaju lbeyt, inuu beytka Ilaahay u qasdiyo tago, waxa weeyaan awooda, sabiilan, xagga wadda ahaan. Waman kafara, qofkii gaalooba, Rabbi ka gaalooba, fa ina Allaha, Ilaahay, haniyun, wuxuu hani ka yahay, hodan, una u baahnayn, can alcaalamiina, caalamiinta oo dhan. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa xajka iyo waajibnimadiisa. Marka shantii tiir iyo tiir kasta daliilkiisa iyo qur'aan ah ayuu sheekhu inoo sheegay. Almartabatu athaaniyatu, martabada labaad, aliimaanu waa iimaanka. Aliimaan waa iimaanka. Iimaanku waa rumaynta qofku Ilaahay subxana wa tacaala qalbiga uu ka rumaynayo, uu ka aaminayo, carabkiisana uu kaga dhawaaqayo, xubnihiisana uu ka samaynayo. Inuu qofku qalbigiisa Ilaahay ka aamino, Ilaah xaq lagu caabudaa inuuna jirin Allah mooyaane, carabkiisa uu kaga dhawaaqo laa ilaaha ila Allah, xubnihiisana uu ka sameeyo laa ilaaha ila Allah waxay farayso ah waajibaadkii inuu la yimaado, muxaramaadkii inuu ka dheeraado. Wa huwa iimaanku bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 laamood. Iimaanku laamo badan iyo qaybo badan buu ka kooban yahay, wax badan baa iimaanka hoos imanaya. Faaclaaha, waxa ugu sareeya, qowlu laa ilaaha ila Allah, inuu qofku laa ilaaha ila Allah uu ku dhawaaqo. Iimaanka iyo rumaynta meesha ugu saraysaa waa laa ilaaha ila Allah, inuu qofku aamino kuna dhawaaqo, waxay keensanaysana xubnihiisa uu ka sameeyo. Waadnaaha, waxaa ugu hooseeya iimaanka, imaatatu aladaa, dhibta in laga leexiyo, can iariiqi, jidka iyo waddada, waddooyinka dhibaatada in laga zuuliyo, dhagxaanta dadka dhibaya iyo qodxaha iyo wixii dadka dhibaato ku ah in laga leexiyo. Oo qofka markuu waddada soo maro jidka, hadduu arko qodax iyo geedo yaala iyo quraarad iyo wax dadka dhibaya, inuu dhaafa maaha, waa inuu ka leexiyaa.
Si aan qof kale oo aan arkayn una ugu dhibaatoon. Marka inaad waddadii aad nadiifsad hagaajisaa maxay tilmaamaysaa? Iimaanka kugu jiray sheegaysaa, iimaanka kugu jiray sheegaysaa. Waxyaabaha jannada lagu helo bay ka mid tahay. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun min aliimaan, waa qayb iyo gobol iimaanka ka mid ah inuu qofku xishoodo. Oo xishoodku waa sifo iyo tilmaam qofka waxa weeyaan ku qasbaysa inuu la yimaado wax kastoo fiican, kana dheeraado wax kastoo xun, wax kastoo xun oo diinta islaamka ku xun, dadnimadiisa ku xun, inuu qofku ka dheeraado. Wax kastoo fiican oo wanaagsanna uu sameeyo. Cid laga xishoodana Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu weyn. Oo Ilaahay xishoodka aan ka xishoonaynaa waa in waajibaadkiisa ay la nimaadno, wuxuu inoo diiday inaynu ka dheeraanno Ilaahay baan ka xishoonnay markaa. Ama qof waajibaadkii dayacay ma xishoon, Ilaahay kamuu xishoon. Qof muxaramaad samaynayaana Ilaahay kamuu xishoon. Ninkaa hebel qofkaasi waa qof xishood badanoo baa lagu leeyahay, salaadana ma tukado. Xaguu ka xishoonaya? Xishood daraarkii ugu dambaysu ku jiraabe. Hadduu xishoonayo Ilaahay buu subxana wa tacaala ka xishoon lahaa, salaaduu tukan lahaa, muxaramaadkii xumaantuu iska dayn lahaa. Qof xishood darro ku sifaysan qofkii ugu weynaa weeyaan qof bilaa cibaada oo bilaa salaada. Nacam, walxayaau shucbatu min aliimaan, waa gobol iyo qayb iimaanka ka mid ah. Iminkana xishood darradii bay faaftay oo heer fog bay gaadho, si walba xishoodkii waa looga tegey, waajibaadkii Ilaahay baa la dayacay, muxaramaadkii baa la sameeyey, xumaanihii baa la sameeyey. Intaa laguma ekaane, waxaa la gaadhay heer uu qofku la soo banbaxo oo banaanka uu la soo baxo xishood la'aanta iyo cibaado la'aanta iyo xumaan samaynta. Intaa kumay ekaane, heer waxay sii gaadhay qofku uu duubo xishood la'aantiisii, baraha bulshada uu soo dhigo, isagoo Ilaahay diintiisii ku tumanaya, isagoo Ilaahay caasiyaya, isagoo dambaabaya, isagoo wuxuu doono ku hadlaya, isagoo wuxuu doono samaynaya, dumarkii iyagoo qaawan, ya iyagoon asturnayn, iyagoo waxay doonaan ku hadlaya ayaa barihii bulshada iyo meelaha dadku waxa ay isticmaalaan social media ay soo dhigayaan. Maxay tilmaamaysaa? Xishoodkii baa yaraaday. Xishood qofka halkaa soo gaadhay waa qof xishoodkii xishood darradiisu ay soo fogaatay. Ilbaashuna heerarbay soo marasaaye, hal maruu qofku mudh ka soo odhan maayo meel isagoo xumaan samaynaye, waa qof tallaabo badan soo qaaday ilaa markii dambe xishood darradiisu ay soo gaadhay xumaantii iyo dembigii inuu banaanka ula yimaado. Hadduu qofku xishoon waayana wuxuu doonuu sameeyaa. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Qofkaan xishoonayn wuxuu doonuu sameeya. Qof Ilaahay ka xishoon waayena banu aadam ka xishoon maayo. Marka xishoodkii in la ilaaliyo oo la badiyo ayaynu u baahannahay oo owlaadana lagu tarbiyeeyo. Wa arkaanuhu, iimaanka iyo rumaynta Ilaahay la rumaynayo tiirarkeedu sittatun, waa lix. An tu'mina billaah, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala rumayso. Iimaanka iyo rumaynta maxaa ugu horeeya? An tu'mina billaah, inuu qofku Ilaahay rumeeyo. Ilaahay jiritaankiisa waa inuu qofku rumeeyaa. Ilaahay inuu yahay Allah Rabbiga ah ee kownka abuuray, ee isagu maamula, ee arsaaqa, waa inuu rumeeyaa. Ilaahay subxana wa tacaala cibaado keligii inuu xaq u leeyahay waa inuu qofku rumeeyaa. Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wanaagsan waa inuu qofku rumeeyaa. Wa malaa'ikatihi, Ilaahay malaa'igtiisa in la rumeeyo, inay yihiin malaa'igtu makhluuq Ilaahay uu abuuray oo jira, oo nuur iyo iftiin laga abuuray, oo sharaf badan oo karaamo badan, oo Ilaahay ateeca, oo Ilaahay maqla, Ilaahay aan caasiyin, oo qaar laynoo sheegay iyo qaar aan laynoo sheeginba iskugu jira. Kuwa laynoo sheegay Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil iyo ayaa ka mid ah. Marka qofku waa inuu malaa'igta si guud u rumeeyaa, si gaaraana kuwa laynoo sheegay iyaga iyo shaqadoodaba uu rumeeyaa. Wa kutubihi, Ilaahay kutubtuu soo dejiyey waa inuu qofku rumeeyaa, kutub xaqa inay ahaayeen Ilaahayna subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Hadday tahay kitaabkii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam, Altawraat, kitaabkii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Ciisa calayhi asalaam, Alinjiil, kitaabkii lagu soo dejiyey Nabiyullaahi Daawuud, Azabuur, iyo kitaabka lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo Qur'aanka ah, Alfurqaan, Alqur'aan Alkariim.
Iyo kutubta aan laynoo sheegin oo kutubo kaloo ambiyo kale lagu soo dejiyey baa jira, kuwaana si guud loo rumeeyo, kuwa laynoo sheegayna la rumeeyo. Kitaab walbaana markuu nebigiisu joogay in lagu camal falaa waajib ahayd, xaq buuna ahaa. Kadib markii dambe ambiyadii hore iyo rasushii hore ay tegeen, kutubtoodii waxaa ku dhacay bedel ay ummadahoodii bedeleen, alyahuud wanasaara ay bedeleen. Kitaabkii ugu dambeeyeyna kitaabkii Qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey weeyaanoo isaga in la qaato lagu dhaqmaa waajiba. Markaa kitaabka hadda shaqaynaya waa kee? Waa kii ugu dambeeyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi asalaatu wasalaam. Kutubihii horena alyahuud wanasaara way badbedeleen, inay bedeleen Ilaahay baa inoo sheegay, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Nacam. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa in la rumeeyo, rusushii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray iyo ambiyadu u waxyooday in la rumeeyo, kuwa laynoo sheegay la rumeeyo, kuwa aan laynoo sheeginna la rumeeyo. Si guud loo rumeeyo ambiyada iyo rususha, gaar ahaanna in allihi intii laynooga warramay ee la sheegay Qur-aanka iyo sunnadu ay sheegtay in la rumeeyo, kuwa magacyadooda laynoo sheegay. Walyowmi alaakhir, maalinta dambena in la rumeeyo, maalinta qiyaame iyo wax kastoo dhacaya oo inuu dhacaya laynoo sheegay, inay xisaab jirto, inuu miisaan jiro, in janna ay jirto, inay naar jirto, in dadka qaar la jannayn doono, qaar la ciqaabi doono, maalinta qiyaame ee dambe oo maalinta ugu dambaysa in la rumeeyo. Tiirka ugu dambeeya oo tiirarka iimaanka, wa tu'mina aada rumaysa bilqadari, qadarka wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala kuu qadaray ee uu kuu xukmiyey, uu kuu jaangooyey, ee uu kuugu talagalay, waa inaad rumayso. Wax kastoo kugu dhaca oo adduunkan dhaca waa inaad rumaystaa Ilaahay baa doonay, Ilaahay baa jaangooyey, Ilaahay baa ogaa, Ilaahay baa qoray, isagaa doonay. Yaa inaad saa rumayso. Wax kastoo adduunkan ka dhaca iyo wax kastood la kulanto, Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray, waa kow. Ilaahay baa ogaa, waa laba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa weeyaan sidaa kula doonay oo waxaas uu dhaco, Ilaahay baa subxaana wa tacaala doonay. Inaad sida aaminto. Qadarka rumayntiisu waa caynkaa. Arrimaha hadduu qofku la yimaado, waa qof qadarkii maxay rumeeyey, inuu yahay shaygan ogaa, waa kow. Inuu isagu qoray, waa laba. Ilaahay subxana wa tacaala inuu doonay, waa saddex. Inuu Ilaahay subxana wa tacaala abuuray, waa afar. Afartaa arrimood qofkii rumeeyaa qadarkii waa rumeeyey. Qofkii mid ka mid ah rumayn waaya ama qaar badan rumayn waayaan, qadarkii muu rumayn. Waa afartee? Kow, Ilaahay inuu wax kastoo adduunkan ka dhacay isaguu abuuray, waa kow. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu isagu ogaa inuu shaygan dhacayo, waa laba. Rabbi inuu qoray subxaana wa tacaala, waa saddex. Isagu inuu doonay, waa afar. Ilaahay baa waxaan abuuray, isagaa ogaa, isagaa qoray, isagaa doonay. Intaa rumee. Khayrihi wa sharihi, kiisa khayrka kuu leh, wa sharihi iyo kiisa sharka adiga kugu ah. Wax allihi waxa Ilaahay uu qadaraa horta waa wada khayr marka la eegayo Ilaahay inuu qadaray. Laakiin addoonka marka la eego isaga waxaan loo qadaray, waxyaabaha qaar uu ku farxayaa, isaga khayr buu u tahay, khayr buu dareemayaa, farxad wanaag buu dareemayaa. Waxyaabaha qaarna isaga uma fiicna, isaga marka la eego shar buu dareemayaayo, xumaan buu dareemayaa. Waad xanuunsatay, dhib baad dareemaysaa. Qof baa kaa dhintay, dhib baad dareemaysaa. Xoolaa kaa baaba'ay, dhib baad dareemaysaa. Ya Ilaahay baa cumriga kuu siiyey, caafimaad buu ku siiyey, xooluu ku siiyey, waad farxaysaa. Labaduba waa qadar, midna khayr buu kuu noqday, midna shar buu kugu noqday, soo ma? Labadaba rumee. Amaa Ilaahay inuu qadaray, dhammaan Ilaahay qadaristiisa marka la eegayo waa wada khayr, sharba Ilaahay xaggiisa kama aha. Laakiin dadka marka la fiiriyo ayaa dadka xaggooda marka la eego waxna khayr buu u noqonayaa, waxna shar buu u noqonayaa. Haddaba wixii khayr kuwana waa lagugu imtixaamee, ku mahadnaq. Wixii shar kugu noqdana waa lagugu imtixaamee, sabir oo adkayso. Inta haddaad la timaado qadarkii waad rumaysay, haddii kale maad rumayn. Waddaliilu calaa hadihi alarkaani sita, arkaantan lixdaa waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: Laysa albira, biriga, samafalka iyo wanaaggu ma aha, an tuwalluu wujuuhakum, inaad wejiyadiina u jeedisaan, qibala almashriqi waalmaqribi, xagga qorax ka dhaca ama qorax ka soo baxa. Qibala almashriqi, qorax ka soo baxa, waalmaqribi, iyo qorax ka dhaca. Inaad bar iyo galbeed u jeedsataan oo keliyaata samafal iyo wanaag ma aha. Walaakina albira, ha yeeshee samafalku, man aamana billaahi, waa ruuxii Ilaahay rumeeya. Qofka Ilaahay rumeeya ayaa biri u saaxiiba. Walyowmi alaakhir, iyo maalinta dambe. Man aamana billaah, aliimaanu billah, walyowmi alaakhir, maalinta dambe, aliimaanu bilyowmi alaakhir, waalmalaa'ikati waalkitaabi waalnabiyiin, aliimaanu bilmalaa'ika waalkutub waalnabiyiin. Halkaa shan baa lagu sheegay, shan arrimood bay sheegtay aayaddaas, arkaantii lixda ahayd. Wa daliilu lqadar, qadarkana waxaa u daliilaa qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay yidhi: innaa kulla shayin, annagu shay walba, khalaqnaahu, waxaanu ku abuurnay, biqadarin, qadar iyo jaangoyn. Shay walba qadar iyo jaangoyn baanu ku abuurno. Annagaa abuurnay, annagaa qornay, annagaa ogayn, annagaa doonnay. Afartaa arrimood weeyaan. Annagaa abuurnay, Ilaahay baa abuuray. Annagaa doonnay, annagaa qornay, annagaa ogeyn. Shay walba qadar baanu ku abuurnay. Ilahay markuu leeyahay waa afartaa arrimood. Yani Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa ogaa, Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa doonay. Afartaa arrimood weeyaan. Shay walbaaba afartaa arrimood ayuu ku sugan yahay. Qadar iyo jaangoyn buu Rabbi subxana wa tacaala ku abuuray. Marka iimaankii iyo tiirarkiisiina waa kaa weeyaan. Waayahay, almartabatu athaalithatu, martabada saddexaad, ruknun waaxidun, isagu waa hal tiir, ixsaankii weeyaan. Alixsaan waa ixsaankii. Ruknun waaxidun, waana rukni keliyaata, isagu waa hal tiirun. Islaamku imse tiir buu lahaa? Ya shan. Iimaankuna lix, ixsaankuna hal rukni, laakiin laba darajo ayaa ruknigaasi uu leeyahay. Wa huwa waxa weeye an tacbud Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad caabuddo, kaannaka taraahu, adigoo ka dhiganba Ilaahay inaad arkayso. Ilaahay u caabud adiga oo ka dhigan sidii qof Ilaahay arkaya. Ilaahay inagu ma arkayna adduunka intaynu joogno, laakiin iimaankaaga iyo Alla ka cabsigaaga heerka uu gaadhsiisan yahay waxaad geysaa ka'annamaa qof Ilaahay arkaya. Oo haddaad Ilaahay arki lahayd, maxaad samayn lahayd? De wax kastoo Rabbi uu kaa rabo waad samayn lahayd, wax kastoo kuu diidayna waad ka tegi lahayd, soo maaha? Adigoo qaabkaasoo kalaa Ilaahay caabud. Fain lam takun taraahu, Ilaahay haddaanad arkayn, ile maba arkayne, oo darajadaad gaadhi kari weydo, fa innahu yaraaka, Ilaahay isagaa ku arkaya. Haddaba waxaad ogsoonaataa uun Rabbi inuu ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Oo qof og Rabbigii inuu og yahay ma halmaamayo, waajibaadkiina waa la imanayaa, xumaantiina waa ka dheeraanaya. Markaa labadaa miduu soo gal: qof iimaankiisa xoojiyey oo isagu kaba dhigan Ilaahay inuu arkayo, iyo qof taa gaadhi kari waayo laakiin ogsoon inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arkayo. Haddaad og tahay Ilahay inuu ku arkayana, waad ka xishoonaysaa, wixii lagu farina waad la imanaysaa, wixii lagu diidana waad ka dheeraanaysaa. Meeshuu Rabbi kaa rabana waad tegaysaa, meeshuuna kaa rabinna waad iska ilaalinaysaa. Waxaad jeclaanaysaa Ilaahay inuu kugu arko meeluhuu jecel yahay, waxaad ka ilaalinaysaa Ilahay inuu kugu arko meeluhuu neceb yahay. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila hadalkuu Ilaahay yidhi: ina Allaha, Ilaahay, maca aladiina attaqow, kuwa Ilaahay ka cabsaday la jirkoodu weeyaan, waaladiina hum muxsinuun, iyo kuwa muxsiniinta ee ixsaanka la yimid ee samafalayaasha. Ilaahay baa la jirkooda, bimacnaa Ilaahay baa u gargaara, u hiiliya, xifdiya. Wa qowluhu, hadalkuu Ilaahay baa u daliila: watawakal, waxaad tala saarataa, cala alcasiizi, Allaha casiiska ee qaalibka ee awoodda badan, Alraxiim, ee naxariista badan, alladii, Allahaasoo, yaraaka, ku arkaya, xiina taquum, xilligaad
kacaysa, Ilaahay baa ku arkaya.
Wataqallubaka,
isgadgadintaada,
aad isla gadgadinayso, fi saajidiin, maca saajidiin, kuwa sujuudsan ee cibaadaysanaya. Allah ku arkaya markaad kacayso, markaad fadhiisanayso, markaad sujuudayso. Allah ku arkaya
Allah ku arkaya
ee Allaha tala saaro oo isaga ka baq. Inahu, Ilaahay, huwa Alle, asamiicu alcaliim, Waa Allaha maqalka badan ee cilmiga badan.
Inahu Ilaahay
Wa qowluhu, hadalku Ilaahay u daliilaa ixsaanka.
Qowluhu Ilaahay ba u daliilaa ixsaanka.
Wamaa takunu fii sha'nin,
Wamaa takunu fii sha'nin, arrin kuma sugnaatid Tatluu minhu min arrinkaad ku sugan tahay Xaggiisa qur'aan ma
wamaa tatluu minhu min qur'aanin, arrinkaad ku sugan tahay xaggiisa qur'aan ma aqrisid. Mid qur'aan aqrinaya xilli shan iyo arrin uu ku sugan yahay ma tihi.
Arrin uu ku sugan yahay ma tihi.
Walaa tacmaluuna min camalin, samaysaan Ilaa hadday taasi dhacdo oo xaalaad ku sugan tihiin oo qur'aan aad aqrisaan oo camal aad samaysaan, camalkaasi
Walaa tacmaluuna min camalin, wax camal iyo shaqaana ma samaysaan. Ilaa hadday taasi xaalaad ku sugan tihiin oo qur'aan aad aqrisaan camal aad samaysaan, camalkaasi wuxuu doonaba ha ahaadee.
Kunnaa calaykum shuhuudan, markhaati baanu idinka nahay, waanu idin arkaynaa, halkaad martaan, halkaad u kacdaan, waxaad samaysaan, xumaan iyo wanaag wuxuu doona ha ahaado, Kunnaa calaykum shuhuudan, markhaati baanu idinka naho, waanu idin arkaynaa, Xilli tufiiduuna fiihi, aad dhex dabaalanaysaan oo dhex burqanaysaan,
Kunnaa markhaati baanu idinka nahay, waanu idin arkaynaa. samaysaan, wanaag wuxuu doona ha ahaado. Waanu idin arkaynaa. Tufiiduuna dhex burqanaysaan
wax kastood samaynaysaan, waanu idin arkaynaa buu Allah subxaana wa tacaala uu yidhi.
wax kastood samaynaysaan
Marka aayadahaas maxay daliil u yihiin?
Aayadahaas maxay Waxay daliil u yihiin
Waxay daliil u yihiin ixsaanka oo maxay ah? Ilaahay in la caabudo subxaana wa tacaala, kaanama Ilaahay inaad u jeedo arkayso, darajada isgaarsii, Adduun Ilaahay laguma arkee, laakiin darajadaa fog iska soo qaad.
inaad u jeedo arkayso. Darajada isgaarsii. Adduun Ilaahay laguma arkee, laakiin darajadaa fog iska soo qaad.
Haddaad gaari kari weydeen, waxaad ogaataa, Macnuhu waxa weeyaan, Rabbiga ogsoonow, iska ilaali, oo waajibaadka ilaali, dheerow, oo Alla ka cabsigu qalbigaaga ha buuxiyo, oo Ilaahay cadamadiisu qalbigaaga ha buuxiso, oo Ilaahay ka xisho subxaanahu Ixsaanku waa sida xadiidka soo socdaana, islaamkii iyo iimaankii iyo ixsaankii, saddexdii arrimood wuu inoo sheegayaa.
Haddaad gaari kari weydeen, waxaad ogaataa. Waxa weeyaan, Rabbiga ogsoonow, waajibaadka ilaali, qalbigaaga ha buuxiyo, ilaahay qalbigaaga ha buuxiso, oo Ilaahay ka xisho. Xadiidka soo socdaana,
Darsiga dambe insha Allahu tacaala inuu xaggaa ka bilaabana. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, billahi towfiiq.